الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Ayaamahan xoogaa mashquulka adduunka ku jira, laakiin mashquul waa laga bixi doonaa. Hamshay inaa caafimaad qabo, waana caafimaad qaba, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Cayilka aad dejiyay xitaa xoogaa xoogaa usoo noqonayaa, no problem, waa soo guda insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii walaasheen oo Rasmi Rays, sax saasaan lahaa, waa saxsanahay, iska moodatido Jawaahir Rasmi Rays iyo Farxaan. Awalan waan ka xumahay wixii walaasheen Rasmi ku dhacay. Dabcan gabdha Soomaaliyeed oo badan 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 oo hadda aan tiradooda soo koobi karin dhibaatadaas oo kale ay ku dhacdaa. Qaarna social media ay ku jiraan, banaankay taalaa. Sida hadda aad wada ognahay, inta social media ku jirtay, inta kala tagtay oo aan baranay inay isla wada joogeen, sida Qadar iyo Fahiimo kale, sida Rashka iyo Xafsoo kale, yacni dad badan oo aan ognahay oo social media ku jiray oo arrintii laisla waday bam lagu kala booday. Waan ka xumahay runtii, aada ugu xumahay. Qof walban ma dareemi karo, waxaa dareemi kara mowqifkaas qofkii nafsal waqti ama waqtigaas dhex taagan keliya dareemi kara, iyo qofkii qalbi Ilaahay subxaana watacaala siiyo qalbi wax dareemi kara. Ma aha anagoo dhan qalbi waa wada leenahay oo wadna waa nagu wada jiraan, laakiin waxaa jiro qalbiyada kala ah, qalbi wax dareemaayo iyo qalbi aan wax dareemaynin. Marka waxaa dareemi kara keliya qof haysta qalbi wax dareemi kara. Walaasheen Rasmi, sida oo hadalka aan ku maqlay, mana hubi in wiilkay oo shalay Hargeysa ama Somaliland ay u raacday, in naag kale uu ka raacay, in yacni waa wada ognahay wixii ku dhacay, in naag kale uu ka raacay oo dibadda ay ka timaaday oo maxay rahdaa asi. Horta gabar walba Soomaaliyeed niyadda ha gashato, niyadda ha gashato. Nin Soomaaliyeed, nin Soomaaliyeed mise wax kale ma aqaana, ani saa u bartay qof ma aqaan, nafteeda inaa u aqoonina laga yaabaa. Hadda waa khalaas, godka wax yar iiga dhimana umaleyna intaas kafta waa yacni sanadka xoogaa sidaa shalay ah ma ihi maanta naag weyna ahay, alxamdulilah. Laakiin isma dhihi karo nin Soomaaliyada waafiqa ama kalsooni 100% ku qabi kartaa in uu meel saro ku geynayo, in maxaa rahda jecel dhab uu ku siinayo, in naag kale uusan kaa raacayn, in intaasba. Wallaahi anigoo yar oo maanta oo aan dhihi karo sanadkayga iyo fikirkayga aysan islahayn aan ku fikeri jiray weligay, waxaa aaminsanaa nafteyda aniga un inaan jeclaan karo, aniga un in wax walba aan siin karo, aniga un wax walba aan ka dhaadhic siin karo, aniga inaan ayada aan leeyahay, aan milkiyo ayada, inaan kalsooni buuxda aan ku qabi karo, ayada un in isara marin karto, ayada un aan farxad ka heli karo, ayada un aan wax walba aan ka heli karo. Ama qof bani aadan insaana nafley ah si nafta aniga igu jirto ku jirto ma aaminsani farxad si keliya inaan ka heli karo. Okay, Rasmi wixii ku dhacay gabar walba Soomaaliyeed way sugaysaa, waayo waxaa nagu xiriiraan niman la dhahaa niman Soomaaliyeed, kaas iyo naagtii markaas oo daba leh oo socota. Been idinma sheegay, naagtii markaas oo daba leh oo socota naagtiisa ah. Nin Soomaaliyeed naagtii isdhahdo kalsooni buuxdaa siin kartaa oo noloshaada meel sara kaga soo gaari kartaa, nafteeday been u sheegtay. Nafteena inaa been, qofka biniaadamka inuu been sheegano waxa ugu xun naftiisa inuu been u sheego. Tan maanta walaasheena Rasmi ku dhacday, beri adigay kugu dhacaysaa, taas ogow. Haddaadan iska fakerin, haddaadan naftaada adiga aadan jeclaanin, haddaadan naftaada farxaddaada qof aadan ku xirin. Hadda maanta Rasmi way faraxsan tahay, maasha Allah, yacni anaga wejigeeda sidaa ugu jeedno qof faraxsan oo qoslaay, laakiin wajaca ama xanuunka gudaheeda ku jiro qofay qof ma taha ma dareemi karo. Maanta booskeeda ani haddaa is istaajiyo, qof dhan oo waddan aa ku nooleeday, iskala isku soo guursateen oo ugu soo tagtay wadankii wada, maxaa rada, yani Soomaali way wada yihiin, laakiin qof walba gobol uu yaqaana ama meel uu yaqaana ay ugu tagtay, haddana maxaa rahdaa wax lama filaana ay kala kulantay. Xanuunkaas qof walba ma dareemi karo. Maanta Rasmi sax waa lasoo dhaweeyey oo way qoslaysaa, laakiin waxay u baahan tahay cidlo inaysan joogin keligeeda.
Lianna cidla hadday istaagto way fikiraysaa, waxay u baahan tahay in bulsho ay ku dhex jirto, in dalxiisyo ay aado, in maalinteeda ay ku qaadato, inay jismigeeda ay daaliso, in jismigeeda ay maxaa rahdaa shaqo ama cayaar ha noqoto, ama dad inay mar meel u raacda ha noqoto, ama dalxiis inay aada ha noqoto, waxay ahaataba jismigeeda inay ku daaliso si ay habeenkii aysan u fikirin, ay u seexato hurdo qurux badan. Waayo qof walba ma dareemi karo Rasmi way qoslaysaa maanta, annaga waynoo qoslaysaa, laakiin gudaheeda xanuuna ka muuqdo, xanuun a gudaheeda ka muuqdo. Waayo ma ahan wax la sahlan kara, ma ahan qof dhanoo kalsooni buuxda aa siisay, qof dhanoo noqday ninkaaga, qof dhanoo shariika xayaatadaada noqday, qol kula galay, gogol kula seexday, haddana lama filaan khiyaano haddaa ka aragtid. Runtii qof walbo bini aadan ah maanta anigoo isdhihi kara Jawaahiray, ani waxaa iska aaminsanahay, ani Jawaahir Xuseen ahaan waxaan iska aaminsanahay qof nafteeda aad u jeclo, qof bini aadanna jecel aysan siin karinoo kalsoonin ay ku qabi karinoo meeluu degan yahayna asi dartiisa aysan u degi karin aan iska aaminsanahay. Laakiin haddana waxaa dareemayaa xanuunaa dareemayaa. Aniga ma booskeeda maanta, aniga ayada ma ihi Jawaahir Rasmi ma ahan, laakiin waxaan dareemayaa maanta walaasheena xanuunka ay dareemayso aan dareemayaa. Gabar walba hadday taxadir sameyn weydo, hadday nafteeda ay taxadir ku sameyn weydo, haddii ninka bini-aadanka ah, gabar walba waa horta inay iska dhaadhicsaa ninkan waqtiga qofkuu la hadlaayo. Annaga waxaa dhibaato ah ku dhignay gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, ninka marka aan shukaansano ama gurigaba aan u tagno, ninkan masalan hadda Jawaahir mathalan meel dheer meedinkaga soo qabana, an Jawaahir ninaan shukaansadaa, ninkaan shukaansanaayo, haye meeshaas maa joogtaa, see ku ogaatay inaan meeshaas joogo? Waa inuu idhihi karaa oo aan wax walbo shaksiyadiisa ku saabsan aan baran karaa. Mathalan hadduu naag uu la sheekaysanayo, haye xabada qadka kugu jirta soo maahan. Qofka markuu been sheegayo wuu soo qoslaa ama wuu qoslaa, waad dareemi kartaa, leanna qofka noloshaa la wadaagtay. Qofka bini aadanka iskuma dayno inaan shaksiyadiisa aan aqrin karno, shaksiyadiisa inaan baran karno iskuma dayno. Waan ku jeclahay, waa i jeceshahay, khalaas, noloshii aan wadaagno, noloshii aan wadaagnay. Yacni qofkan shaksiyadiisa xaqiiqda ma baranayno, laakiin haddaan isku dayno waa baran karnaa. Haddaan isku dayno markaasaa meesha jabaa kala soo kulmaynaa, dhaawac weyn aan in badan sanooyin nagu qaadanaysa inaan kasoo kabsano inagu qaadanaysaa. Si qalbigana hal mar hadduu jabo, waxyaabo badanaa kugu adkaanaysa inaad kalsooni aad siisid, xataa naftaada inaad kalsooni aad ku qabaatida kugu adkaanayso. Okay, intaysan taas nagu dhicin, taxadir calaa nafsak, yacni naftaada ogow qofka u dhiibaysid, naftaada ogow qofka u dhiibtay. Haddaadan baranin xitaa shaksiyadiisa baro, wuxuu damacsan yahay baro. Ninkan haminaa kale ma lahan karaa? Ninkan fursad yar hadduu helo ma iga tegi karaa? Ninkan haddii oo meel yar oo il yar oo iga arko, ma qof iga tegay may? Okay, intaasoo dhan waa wax nagu waajiba inaan baranaa, waayo noloshaan anagoo Ilaahay subxaana watacaala na siiyey, anagoo Ilaahay subxaana watacaala nagu abuuray naftaan, anagoo Ilaahay subxaana watacaala ammaano noogu dhigay ifkaan intaa saarannahay, annagaa ka mas-uul ah. Intuu Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisa naga soo tobahay, annagaa ka mas-uula. Okay, wixii markaas wax walba mas-uul aan ka nahay. Mathalan ani tarxadaanaa wataa, tarxadaan haddaan wato, markaan laalaabo tarxadaan haddoo kale, markaan video ka baxo aan tarxadda iska dhigo oo aan leeriyo, aan laalaabo, waa inaa ogaadaa meesha aan tarxadaan aan dhigaayo, aan fiiriyaa meesha ay ii taalo, waayo beri markaan soo tago si aan u qaato. Okay, naftan ammaanay noogu tahay Ilaahay subxaana watacaala intuu kasoo doonanayo, anaga mas-uulka ah. Waa inaa ogaanaa qofka u dhiibayno, waa inaa ogaanaa qofka markaas aan kalsooni siin karno, waa inaa ogaanaa qofka markaas nolosheena aan isdhihi karno qofkaan aa istaahilo. Laakiin haddii oo aan isdhahna ka waran, haa nin miya, haa hoo dhab nafta aan ku siino, jabaa kala kulmayna. Hadda nin Soomaaliyeed way adag tahay. Raggeena Soomaaliyeed kalsooni waxa la dhahaa ma yaqaaniin. Kalsooni adigoo qurux badan maanta oo saddex cunug afar cunug u dhalaya maanta daba cusub had sii socota haddoo arko, waa soo qabaa, waa soo xareysanaa, shaqo kumala, adigay kuu taala. Marka gabadha nafteeda haddii ay ayada meel dhow ay isdhigto, meel dhow bay ooleysaa.
Niyajab ayna qaadaysaa, shaki kuma jira taas. Marka intaan niyajab qaadin, qalbigana waa sida muraayad oo kale. Muraayad hadday jajabto way adag tahay in laysku kabo. Waxaa kugu adkaanaysa marka nin ku niyajabiyo, nin dhan inaa ku kalsoonaatid. Waxaa kugu adkaanaysa in naftaada ku kalsoonaatid. Waxaa kugu adkaanaysa dadka runta kuu sheegaya iyo dadka beenta kuu sheegaya inaad kala ogaatida kugu adkaanayso. Ma rakasaysid, yani ma noqonaysid qof wax walba kala og, waxay samaynaysa wixii kale kala og ma noqonayso. Hadalladaada waxay noqonaya mid isku dhex yaacsan. Maanta intaa ka wadaa, intaa kasoo gelinaysaa, intaa ka wadaa, intaa kasoo gelinaysa. Marka intaydan sidaas noqonin, annaga soo waajib naguma ahan nafteena qofka u dhiibayn inaan ogaano nafteena, qofka aan gacanta u saarayno, aan ka saarayno, kalsooni buuxda aan siinayno, in aan anaga aan ogaano soo waajib ina saaran ma ahan. Marka arrintan runtii waa wax laga xumaado, gabdho badanoo Soomaaliyada ku dhacday. Rasmina waan ka xumayo wixii ku dhacay runtii, maadaama ayadana ay tahay dadka social media ku jiro. Aad iyo aada ugu xumahay abaay. Maanta dhool cadeyntaada arkeynaa, laakiin xanuunka gudahaaga ku jiro qof walba ma dareemi karo. Qof qalbi leh, Ilaahay subxana watacaala qalbi siiye keliya dareemi karo. Aniga Jawaahir Xuseen ahaan, alxamdulilah, maanta ma dhihi karo qalbi weynaa leeyahay, laakiin in yaroo intaas la egta aan leeyahay waa kugu dareemi karaa maanta dhibaatada ku haysato. Laakiin ani dardaarankayga Jawaahir Xuseen, walaashaada Soomaaliyeed ahaan, waxaan ku dhihi lahaa ha noqonin keli keli, ha noqonin. Allah mustacaan. Dadka asxaabta mar walba la sheekayso, dalxiisyo aad, doctor haddii aa awoodid inaad la fariisatid la fariiso, la sheekayso saaxiibadaada, dadka kuugu dhow is leedahay, maxay radaa ase dadkan maasha Allah waa dad aan sirtaada bixinayna is dhihi kartid, la sheekayso, conversation la qaado. Haddii aa awoodid inaa ooyin kartid, ooy. Naftaada, maxay radaa, ha mashquulinin, keligaagana ha ka dhigin. Keligaaga haddaad noqotid waa mashquulaysaa, shaki la-aan. Maskaxdaada waxaa ku furmaayo problema ku furmaayo, waxaana kaa tegay raaxata baali. Wax la dhaa raaxata baalina waxaa la lahaa qofka markuu maskaxdiisa ama madaxiisa dhigo sheeko inuusan maskaxdiisa u galin ama maskaxdeeda aysan gelin. Muxuusaas kuu yeelay? Miyaad istaahishaa? Miyaad saan tahay? Ma gabar xunaa tahay? May, gabar xun ma tihid. Wallaahi aada u qurux badan tahay, aad gabar aad u qurux badan, Ilaahay subxaana watacaala jir qurxoon siiyey, cod Ilaahay siiyey, intaba waa tahay, aada u qurux badan tahay. Marka Allah mustacaan, waxay imaanayso inaad isla hadashid oo tashwiish kugu furmaa imaanayso. Marka jismigaaga intaa awoodid inaad daalin kartid daali. Kadib isku day inaa markay hurdo kusoo qabato keliya inaa firaashka aa imaadid. Ha isku dayin adigoon hurdo ku haynin inaad firaashka aa imaadid, waayo intay ku imaan laheeda kaa sii haadaysa. Ma fahmaysaa? Nin bani aadanna ha isku fikirsiinin abaayo. Waxaan rajaynaa in maxay rahdaa asi sida aan rajaynaya aad tahay oo aadan fikirin noloshaada, horumarkaaga iyo higsigaaga aad kaashatid, in asxaabtaada mar walba aad la sheekeysatid, in dalxiisyo aa aadid, in aad jirkaaga daalisid, in khalaas. Almuhim, insha Allahu tacaala waan rajaynaa abaayo Rasmi, insha Allah wax walbana in sida adi a u rabtid ay kuu noqon doonaan. Farxaano, adin gabar qurux badanaa ku dhaafta, aday kuu taalaa. Naag dibadda ka imaatay beri ay kaa tegay, ebo beri ay kaa tegaysaa. Wallaahi bilaahi, naag walboo naag darteeda loogu soo tagayne sano, 2 sano, 3 sano, wuxuu Ilaahay raali ka noqdo waa laga tegaale, shaki kuma jiro. Weligaa maaragtay gabar walaashaa meelay ku jirto, gabadhaasaa kuu xumeyna adi dartaada haddii lagu dhaho haye, ha isku dhihin. Haddaa haye dhahdeed, beritii walaashaada ku dhacday kuu taala, ushi walaashaada ku dhacday gubudkeeda aday kuu taala, aba adaa lagu garaaca biri. Qalbi qalbi kama fiicno, naf naf kama fiicno, jir jir kama fiicno, jir jir kama fiicno. Wax wax ka fiican ma jirto. Gabdhaha Soomaaliyeed waa wada qurux badan yihiin, waa wada siman yihiin, waa wada boqortooyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho maasha Allah caraf badan, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho nadaafad badan, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Marka Rasmi hadday ku dhaafto abuu, adigay naag ku dhaafto, aday kuu taalaa, adiga ay kuu taalaa. Bal naagtaa wadwadid beri meel ha ku geyso, insha Allahu tacaala. Xoogaa xanaaq yar maa iga muuqda umaleyna? No, xanaaq igama muuqdo, xanaaq igama muuqdo. Waxaa laga yaabaa in shartiisa uu Ilaahay subxaana watacaala dhaafiyey. Wax walbana markaa aa rabtid, aa u baahan tahay, ay maxay rahdaasi kaa tagaan, waxaa laga yaabaa in ay kheyr kuu tahay. Wacasa an tuxibu shay-an wa huwa sharu lakum, Ilaahay subxaana watacaala waa tuu yiri. Marka U jabi maysid insha Allahu tacaala. Anaga dhanna gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, garabkaaga aan nahay, garabkaaga bidix iyo midig labadaba waa ku nahay insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Hadda channelkayga ayaantan waa i gaabaseene, dhib ma lahan, dhib ma lahan, ha targaco insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waa idin wada salaamay. Subscribe, share, like, comment. Bilaasha subscribe uraa maba ii saaraysiine, maxaa idinkaga codsana? Soomaaliyana hee hoos inaan isku dhigno maayo, kor inta badan iskuma qaadnay. Almuhim, kheyr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.